Musharax Guuleed Maxamed Axmed Booq Guuleed Ciisood oo ahaa musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Gabiley ayaa shaaciyey inuu ka tanaasulay hankiisii musharaxnimo ee uu lahaa, waxaana uu sheegay inuu u tanaasulay musharax Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ay beesha Xaad Cali ee uu kasoo jeeda isku raacday inuu noqdo musharaxa ku matali doona golaha baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale musharax Guuleed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Bismillaah. Waxaan shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay waxa weeyaan xisbiga UCID ayaan ka mid ahaa. Waxaan soo joogay 8 sanno, 2014-kii ayaan ku biiray. Waxa weeyaan xisbigan UCID ninka Faysal laydhaha aad buu labaclabac badan yahi, nin la isku hadlayn karana maaha. Rag badan oo way ku jiraan wanaagsani, way raggaa waxaan leeyahay wayn wada joognaa, laakiin Faysal nin la isku hadlayn kara maaha. Siyaasaddiisuna dhan bay u jarjeedhaa. Qofka wuxuu ku doorsadaa lacag buu ku doorsadaa. Waxa weeyaan maanta anigoo Guuleed Ciisooda waxaan u tanaasulay oon qaatay talada tolkay baan qaatay. Tolkay halkay mareenna waan maray. Cabdikariinna waan dhisaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, tanaasulkan uu maanta shaaciyey musharax hore Guuleed Maxamed Axmed Booq Guuleed Ciisood ayaa kusoo beegmaya xilli aanay weli xisbiyada qaranka Somaliland aanay soo saarin liiska musharaxiinta uga tartamaya gobolada dalka. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.